Wasiirka Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Xaniife Maxamed Ibraahim, ayaa ka qayb gashay shirka wasiirada haweenka ururada iskaashiga Islaamka. Shirkan oo ka qabsoomay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar waxaa looga hadlayay ilaalinta iyo horumarinta awoodsiinta haweenka, iyadoo shirka ay ka qayb galeen wasiirada haweenka. Shirkan ayaa sidoo kale looga hadlayay la dagaalanka cudurka halista ee COVID-19 oo saameyn xoogan ku yeeshay caalamka, waxaana khudbad ka jeedisay madasha wasiiradda Xaniife Maxamed Ibraahin. Wasiirka Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay xuquuqaha haweenka ay leeyihiin iyo sida muhiim ay u tahay ilaalinta iyo horumarinta awoodsiinta haweenka. Shirka ay ka qayb gashay Wasiir Xaniifa ayaa waxa uu ahaa shirkii sideedaad ee wasiirada haweenka ururada iskaashiga caalamiga oo ka dhaca magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar.